Ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa saqdii dhexe ee habeen hore waxa ay u daateen guriga uu magaalada Jigjiga ka degan yahay madaxii hore ee komishanka xuduudaha, sidoo kalena soo noqday taliye ku-xigeenka ciidamada deegaanka Soomaalida, Cali Samire Sigad. Waxaanay ciidankaasi dhibaato u geysteen dadkii guriga ku sugnaa xilligaasi oo isugu jiray carruur, dumar iyo dad kale oo waayeel ah, kuwaas oo la sheegay in qaarkood ay jirdil kula kaceen. Ma aha markii ugu horreysay ee la weeraro guriga Cali Samire xilli uu isaguna ka maqnaa, hase yeeshee waxa sidan oo kale loo weeraray dhowr jeer oo hore, iyaga oo ku andacoonaya in ay raadinayaan Cali oo muddooyinkii dambe dhaliilo u jeedinayay xukuumadda madaxweyne Mustafe. Haddaba waxa aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay Cali Samire oo ku sugan magaalada Addis Ababa si aanu wax uga weydiinno sababta keentay in gurigiisa la weeraro, waxa ay dhibsatay xukuumadda madaxweyne Mustafe ee lagu haysto iyo arrimo kale oo ku saabsan dhibaatooyinka ka jira jeelasha deegaanka Soomaalida iyo tacadiyo la sheegay in lagula kaco maxaabiista. Cali Samire, ku soo dhowow Karamardha TV. Cali, habeen hore waxaa ciidanka deegaanka Soomaalidu ay weerareen gurigaaga magaalada Jigjiga. Maxaa keenay in gurigaaga xilli saqdhaxa ah la weeraro, iyadoo aynu horena u ogeyn in sanadkii hore dhowr jeer sidan oo kale ciidanka deegaanku ay u tegeen gurigaaga oo ay dhibaatooyin u geysteen ubadkii iyo dadkii kale ee ku sugnaa?
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Wariyo Cabdilwahaab iyo maxay ahayday bahda Karamardha TV, dhammaantiin waan salaamay. Runtiida aad iyo aad baan u bogaadinayaa shaqada wanaagsan ee waxtarka leh eed u haysiin ummadda Soomaaliya guud ahaan iyo dowlad deegaanka, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee haba yaraatee cod aan lahayn, oo sida la wala ogsoon yahayba 3 sannadood ka hor wixii idaacado jiray dhammaantood oo dhan ilamaa iyo 15 idaacadood oo ku jiraan maxay ahayde idaacadaha waaweyn ee Universal iyo BBC da iyo VO duba deegaanka laga taxriiray. Codkii shacabka ayaa tihiin oo aan bogaadinayaa, aadna waan idin salaamayaa. Haddaan galo su-aashii aad weydiisay aan ka jawaabo weeyaan, sidaad sheegtayba hadda ka hor weerar sidan oo kale ah oo muxaashnimo ah ayaa lagu soo qaaday guryahayga, labada guriga. Marka anigoo magaalada ka maqan oo Dirdhaba jooga oo la ogyahay inaan magaalada ka maqanahay oo xogta ay hayeen, ayay raggan maxay ahayday dowlad deegaanka jooga ee madaxda Ilaahay uu uga dhigay waxay amreen, ciidankii bay amreen. Marka labadii guriba waa la weeraray saq dhexe, shan shan gaadhi ayaa lagu weeraray. Carruurtiina dhib iyo hayaanad ayay u geysteen bay ahayd. Waktigaa waan isku dhacnay bay ahayd. Raggu way isirdiyaan, siyaasad baan isku haynaa, sida wax u maamulayaan baan kasoo horjeednaa, siday dadka ula dhaqmayaan hayaanadoodan kasoo horjeednaa, resourciga sida ay u use garaynayaan ee misuska ay u samaynayaan baan kasoo horjeednaa. Waxaan kasoo horjeednaa hantilusiga ay samaynayaan ayaan kasoo horjeednaa, sida cadaalad darrada ay maxay ahayd dadka ay ula dhaqmayaan baan kasoo horjeednaa. Marka annagu siyaasad baan isku haynaa, siyaasadaan isku haynaa dee annaga inayna beegsadaan waa caadi weeyaan, oo waxay doonaan hadday samayni karayaan ay sameeyaan way wanaagsan tahay. Laakiinse mar alliya marka aan hadallo ama ayse mar alliya marka aan wax ka sheegno in dadka hagan nidhaahno oo wax tilmaama, ayay argoosi carruurtii iyo haweenkii makasta ahaa ee raggu haba yaraatee aynu dhowaanaynin ayay iyaku ka argoosanayaan. Hadda ka hor carruurtaydii labada reerba way maxay ahayday san bay argagax ugu rideen bay ahayd. Xalay maalin hameen horena aniga oo ka maqan reerka oo Adisaaba jooga, oo markaan magaalada jooga dhexdeeda ayaan anigu Jijiga hadlayay bay ahayd, oo qoraalana soo sameeyey, fikirkaygan aan dhiibtay, waana ku kulmaynay maxay ahayd hoteelada oo meelaha bunka laga cabo, waan isku arkaynay. Hadday rabaan markaabay dee tallaabo qaadi lahaayeen, qaadi karaan, nin ragga kuma dhiiran karaan, waxbana ma samayn karaan. Waddanka sharci baa ka jira, sharciga inuu lala tiigsan bay garanayaan. Haddii maxay ahayd dadka figarka ay maxay ahayd dee badheer u badheeraan, iyakii ma qaban karayaan, laakiin iyakii oo maqan ayay xaafadahooga beegsanayaan oo carruurtii iyo maxay ahayd haweenkii makasta ahaa ay u daadanayaan. Xalay maalin habeen hore anoo maqan ayay u daateen gurigii. Gudihii markay galeen, carruurtiiyo hurda iyo reerkiiyo hurda iyo martidiiyo hurda ayay albaabkii aad u garaaceen, sas iyo argagax iyo dhib ayay ku rideen. Albaabadii markaa laga furayna gudihii bay galeen, aqalka, aqalkii fadhiga, aqaladii hurdada iyo dhammaan xaafadii oo dhan bay aad u baadheen, alaabtii bay jejebiyeen. Marka waxa weeyaan waxay sameeyeen fal xun oo fal Fulinimo ayay sameeyeen.
Waatay.
Marka kolley inta ayay iyaku ka dhiganayaan, maxay ahayd, ayay ku raaxaysanayaan. Marka askartaanu haba yaraatee wax sidaas ahoo dhiba ma qabo, sababtoo ah waxa weeyaan ragga siyaasadda haya oo madaxweyne Mustafa ugu sarreeyo ayaa amaamiirta soo siisay. Marka amar qaatayaal weeyaan, iyaku amarkii bay fuliyeen askartu.
Waa tahay. Adiga ka hor inta aanay guryahaaga weerarin, ma kula soo xidhiirin ciidanku? Wax waaran maxkamadeed ah oo in aad timaaddo xarumaha ammaanka ama saldhigyada booliska ma jiray?
Haba yaraatee ma soo xidhiidhin. Maxay ahayde, wax iyagoo xukuumad oo soo xidhiidhisa ma jiro, wax booliis oo soo xidhiidhiya ma jiro, sababtoo ah dee qofku wuxuu boolisku u yeedhi karaa ama maxkamadda u yeedhi kartaa wanjel markuu sameeyo ama crime markuu sameeyo, wixii loo baahnaa, criteria loo baahnaa uu maxay ahayde lagu arko ayaa loo yeedhi karaa. Qofku xor buu yahay, wixii fikirkiisa ah uu ku hadli karaa, uuna soo jeedin karaa. Haddii ay xaqiiqtaana way tahay, haddii ay yahayna waa ina laga jawaabo una in, laakiinse wixii iyo warqad waarana aan la wadanin, caruur, dhalaan iyo haween hurda saq dhexe labadii habeennimo loo daato waa wax sharciga Itoobiya iyo sharciga deegaanka, sharciga muslimka iyo dhammaanka bini'aadantinimadaba maxay ahayday ka baxsan weeyaan. Marka axshanimo bay samaynayaan oo anshaxa ka baxsan soomaalinimo. Marka runtiida waan ka xumahay inay kuwaasi maamul loo ahaadaan oy dadka ugu sarreeyaan.
Cali Waatay. Adigu wax dembi ah oo aad gashay oo aad isku og tahay ma jiraan?
Haba yaraatee wax dembiyoon galay iyo wax kale midtoona ma jirto. Qof booliska dadkii ugu sarreeyey baan ahaa, qofkii xumankii labaad ee booliska deegaanka ugu sarreeyey baan ahaa, madaxii baadhista ee deegaanka oo dhan baan ahaa iyo ka hortagga. Waan garanayaa wixii wanjala ama wixii crime iyo wixii kale, waxaan xaq u leeyahay iyo waxaan u lehayna waan kala garanayaa. Marka haddii ay aniga wax igu haystaan ama ay wax buuxa igu haystaan, imaba daayeen dee. Magaalada Jijigana waan la joogay bay ahayd. Marka waxa leeyahay waxaan sameeye ma jiro, warqad ay wateenna ma jirto. Nidaamkii iyo boolisnimadiina way ku tunteen iyo sharcigii, sababtoo ah qofka xitaa haddii laga shakiyo ama la rabo xaafadda waa inaa gaar laga qabto, waagu markuu beryana inaa la baadho weeyaan. Laakiin labada habeennimo iyakii bilaa waraaqada, iyakii bilaa waarana in ay xaafad u daataan oo ay carruurta ay sidaa u galaan, runtiida oo nasiib darro weeyaan. Kuwii ugu horreeyay waddanka haddii ay sidaa yeelayaan.
Waatay. Waa tahay Cali, adigu sida aad sheegtay waxaad ahayd xubinkii labaad ee ugu sarreeyey ciidanka booliska deegaanka Soomaalida. Muddo dhowr sana ayaanad ahayd taliya ku-xigeenka. Waxaa kaloo aad soo noqotay madaxa baadhista ee deegaanka. Hadda deegaanka waxaa laga soo sheegayaa xadhig baahsan oo lala eeganayo siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo cid kastoo loo arko inay ka soo horjeedo ama ay ka aragti duwan tahay xukuumadda madaxweyne Mustafe. Maxay tahay arrintan hadda socotaa?
Runtii waa wax laga xumaado. Waaxda sharciga boolisku waa waaxdii nidaamka ilaalinaysay ee macaarad iyo maxaafid iyo maskiin iyo ku taajira iyo nuuc kastiba u dhaxaysa bay ahayd. Waa waaxdii dadka nidaamka u kala sheegaysay, kuwa xukunka haya iyo kuwaan haynin. Laakiinse hadda waxay isku bedishay ul uu adeegsanayo ninka waddanka ugu sarreeya iyo ragga ugu sarreeya uu adeegsanayo ayay noqdeen. Waxay noqdeen maxay ahaydee kuwo dadkoogii lagu gumaadayay noqdeen, kuwo haba yaraatee sharcigii iyo nidaamkii iyo kala dambayntii inay ka shaqeeyaan u jooga maahayna, waa kuwo nidaam difaacaya bay noqdeen. Ta kalena laba yaabi maysidoo ciidan iyo boolis baa la kala ahaa. Ciidanku inuu ilaaliyo xuduudda oo wixii maxay ahayday dee waddanka xuduudda kasoo tallaabaya oo maxay ahayday ka ilaaliya bay ahayd. Booliskuna gudaha ayuu ka shaqaynayay oo wixii faldambiyeeda ee ka dhacaya gudaha ayuu ka shaqaynayay bay ahayd, oo sharci bay bartay bay ahayd. Raggii sharciga sidaa u bartay hadda haba yaraatee ee ma jiraan, meeshii waa laga wada qaaday. Marka ciidanku wuxuu noqday wax maxay ahayday lagu adeegto oo ul laga dhigta buu noqday. Nidaamkii iyo kala dambayntii iyo sharcigii inay ilaaliyaan ay ahayd ma ilaaliyaan. Waa nasiib darro weeyaan, boolisku u baaba'ay. Marka taabaa u sababa inaan sharciga lagu tunto, siyaasiyiinta in maxay ahayd la xidhxidho, wixii ka fikir duwan maxay ahayd dowladda ee activistka in maxay ahayday la xidho, in la hayaanadeeyo, in la qaxiyo, in maxay ahayday laga eriido waddanka oo ay magaalooyinkoogii iyo caasimaddu maxay ahayday ay ku qaxootiyoobaan. Waa wax lagu talagalay. Nidaamkaana maxay ahayd ayaa runtiidaa sidaa yeelaya. Waa taa weeyaan.
Cali, adigu waxaad tahay qof xogogaala maadaama aad laamaha amniga ka mid ahayd. Deegaanka waxaa laga soo sheegayaa jeelal qarsoon oo aad u badan oo dadka lagu tacadiyo, qaarkoodna xataa la gaadhsiiyey oo warbixinaha qaarkood ay sheegayaan in lagu kufsado maxaabiista oo weliba wiilasha lagu kufsado.
Arrimahaasi ma ka jiraan deegaanka marka aad eegto xogogaalnimadaada iyo laamaha amnigeed ka soo mid ahayd ee ilaa hadda laga yaabo inaad xidhiidho la leedahay qaarkood?
Waa xaqiiq weeyaan. Hadda ka horna waan ka hadlay oo waan sheegay, waxa weeyaan xasbiyaal aad u fara badan ayaa deegaanka ka jira oo ay maamulaan labada nin ee waddanka ugu sarreeya, maxay ahayde, Mustafe iyo Xuseen Qaasim iyo ninka loo Abakor la yidhahdo Suldaan, maxay ahayde, haysta sirdoonka. Saddexdoodaabaa maamula xasbiyo aad u fara badan oo maxay ahayde qarsoon oo Etoobiya iyo hay'aduhu ay ogeyn oo gurye ayaa jira oo dadka torture lagu sameeyo, intii la doono lagu haysto, sidii la doono bilaadanka loogu bahdilo, gabdhaha lagu kubsado oo lagaga dhalo ayaa dafa ilaa maa iyo 20 iyo in ka badan ayaa Jijiga ka jira. Gobolladana hadda way geeyeen sida maxay ahayde la sheegayey. Hadda ka hor waan ka hadlay xasbigii xasbi Jeel Ogaadeen waa la xidhay, waa xaqiiq weeyaan, laakiin Jeel Ogaadeen fara badan oo cidba ay ogeyn ayaa deegaanka ka jira. Marka xuquuqda bini'aadanka aad iyo aad ayay hooseysaa, sidii ay doonaan way yeelaan oo cid allihi ciddii ka soo horjeeda halkaabaa jidhi lagu sameeyaa laguna bahdilaa. Hadda ka horna Shaafici laga warhayaa sidii ay maxay ahayday ay xasbiga dhexdeeda ugu dileen iyo kuwo kaleba. Marka way jirtaan, maxay ahayde, waxa oo dhan way jiraan.
Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxa ay ku faanaan in deegaanka Soomaalida ay ka jirto xorriyatul qowl, xuquuqda insaanka oo la ilaaliyo. Dhowaanna waraysi dhowr maalmood ka soo wareegtay oo madaxweyne Mustafa bixiyey waxa uu ku sheegay in deegaanka Soomaalida uu dhinaca jeelasha iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha uu kaga horeeyo wadamo badan oo reer galbeed ah oo Maraykanku ku jiro. Hadalkaa madaxweynaha ma ku waafaqsan tahay?
Waa nin kursiga u difaacaye, wax haba yaraatee aan ku waafaqsanahay ma jirto. Waxa weeyaan madaxweynuhu deegaanka dib buu la hadhay, xuquuqul insaan la ilaaliya haba yaraatee ma jirto. Jeelasha uu sheegaya ee ma jiraan uu leeyahay waa kuwan kuu sheegay oo dee kuwii publiga ahaa waa la yaqaanaa kow iyo labo, laakiinse kuwo aad fara badan oo iyaku ay leeyihiin ayaa jira oo siday doonaan ay ka yeelaan oo guryo dad ay leeyihiin. Xitaa gurigii maxay ahayd madaxweynihii kumeelgaadhka ah ee Ilka Case ayaa ka mid ah. Marka walaal waa iska hadlayaa un, kursiga unbuu difaacayaa. Waa nin ninkaasi maxay ahayday xuquuqdii bini'aadanka meel kaga dhacay oo ku tuntay. Marka insha Allah waqtigeygana waa la xisaabin doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Jeelashan gaarka ah ee aynu sheegnay, ma cid gaar ah oo aan la doonayn in la geeyo jeelashan caadiga ah baa lagu xidhaa, mise waa jeelashii kalea buuxa oo saasaa loo geystaa goobahan gaarka ah?
Walaal, jeelasha kale waa jeelal ay adduunku yaqaano, Etoobiya ay taqaano, hay'adaha xuquuqul insaankuna ay yaqaaniin weeyaan. Waktigay doonaanna ay iman karaan oo ay booqan karaan weeyaan. Marka kuwa haddii lagu xidho dadkan maxaa sida gaarka loo rabo haddii lagu xidho noqon mayso, meesha way fashilmayaan. Marka kuwa siyaasadda ka soo horjeeda iyo dadka la hayaanadaynayo iyo dadka ay danaha gaarka ay ka leeyihiin iyaku ayay maxay ahayd ku xidhaan xasbiyaashan gaarka ah. Xasbiyaal loogu talagalay maaha maxay ahayd dad la garanayo ama ayse dad maxay ahayd la garanayo inay soo booqdaan. Waa xasbiyaal qarsoon weeyaan walaal.
Cali, ugu dambayntii, adiga hadda gurigaagii baa la weeraray habeen hore, mar kale oo sanadkii hore ahaydna oo aanu waraysi markaana aanu kaa qaadnayna sidan oo kale loo weeraray oo saq dhexe loo jajabiyey guryahaagii, carruurtiina looga sasiyey. Maxaa tallaabo ah ee kuu qorshaysan adiga ee hadda aad qaadi doontaa?
Waxa weeyaan kolley waddanka waxaa ka jira sharci ayaa ka jira oo Etoobiya ay leedahay oo lagu wala maxay ahayd hoos nool yahay. Sharcigaa lala tiigsani maxay ahayday Mustafe iyo kooxda maxay ahayday dhigmiratada ah dadka Soomaaliyeed iyo deegaanka ku habsaday. Marka waana lala halgami insha Allah, hadda iyo wixii ka dambeeya aad baa loola halgami doonaa, waanan iska dulqaadaynaa sidaan iskaga dulqaadi lahayn ayaan insha Allahu malaheygii ku jirnaa. Hameynaya dharaar waa laga shaqaynay, waana iska dulqaadaynaa muddada sida maxay ahayday insha Allahu oo ugu dhow baan iskaga dulqaadaynaa Mustafa iyo tiimkiisa.